Xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey kulamo uga socdeen mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, madaxweynayaasha jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda UNICEF. Kulamadan ayaa ujeedkoodu ahaa hirgelinta heshiis isafgarad oo u dhexeeya Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, kaasoo salka ku haya sidii ardayda wax ka barata jaamacadahani loogu tababari lahaa sahaminta biyaha dhulka hoostiisa ku jira, iyadoo la adeegsanayo qalabka ugu casrisan ee waqtigan dunidu u isticmaasho sahaminta biyaha. Maanta ayaana si rasmiya qalinka loogu duugay heshiiskaasi. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka Jaamacadda Camuud iyo hay-adda UNICEF, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen mashruucan iyo sida looga faa'iidaysanayo. Geestiisa, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh Cabdimaalik, oo goobta ka hadlay ayaa isna sheegay inay ka dowlad ahaan ka go-an tahay in kor loo qaado aqoonta da'yarta jaamacadaha ku jirta. Waxaana goobtii heshiiskan isafgarad lagu kala saxeexanayay isna goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda biyaha oogada ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashe Muruqliqe.
Waxaa halkan farxad weyn inoo ah inaynu halkan ku saxeexno heshiis is-afgarad oo ka dhexeeya labada jaamacadood ee qaranka, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa, iyo Wasaaradda Biyaha, kaasoo lagaga shaqeyn doono sahaminta biyaha dhulka hoostiisa ku jira, oo lagu keeni doono qalabka ugu casrisan ee maanta lagu baadho biyaha, kaasoo cilmi baadhis ahaan iyo tababar ahaan practicalaba ay u isticmaali doonaan labada jaamacadood, si ardayda jaamacadaha ku jira ee ka shaqeyn doona sectorka biyuhu ay u noqdaan kuwo xambaarsan aqoontii ugu dambeysay ee wakhtigan iminka la joogo.
Abaaraha nagu soo noqnoqda, biyo badanna way da'aan oo dabcan roobka rainfallkeenu aad buu u badan yahay marka wadamada kale adduunka la eego. Marka inay noo soo baxaan injineero ama arday injineer ah oo xirfadii biyaha leh ayaa haddii lahayd naga caawin doonaa. Waxaa kaloo naga caawin doonaa inaan xog ka helno xogta biyaha ee ku jira deegaanadeena kala duwan. Qalabka iyo cilmiga ama skillka ka soo baxana waa hanti Somaliland leedahay aynu kaga maarmi doono tii dibadda inooga iman jirtay bay noqon doontaa, insha Allah.
Waxaan doonaynaa si gaara ugu mahadnaqo wasiirka wasaaradda biyaha iyo agaasimaha guud oo runtii gartay in iskaashiga noocana uu markii ugu horreysay qaranka Somaliland ka bilaabmo. Dee dhammaanteenna waxaynu u wada soconnaa inaynu qaranka iyo dadka aynu waxtar weyn gaadhsiino. Taasina waa tahay dowladnimadeenna iyo jaamacadaheenna iyo daneeyaashayna caawiyaaba aynu u wada taagannahay.
Tani waxay albaabada u fureysaa inaynu inagu isku tashanno, khubaradeenna iyo ardaydeenaba, oo aynu isku filnaano. Mashruucan haddii uu waa bilow, laakiin uu hirgalo, waxaan rajayneynaa in kuwo kale oo la mid ah waddanka uu ka hirgalo oo laga maarmo khubaradii iyo lacagihii badnaa ee lagu bixin jiray inaynu dibadda cid uga yeedhano. Taasi waa faa'iidada ugu weyn. Faa'iidada labaadna waxa weeye partnership, in aynu wax wada qabsano. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo sida quruxda badan ee ay u fududeydiyeen mashruucan, ee ay u ogolaadeen in ardayda iyo jaamacaduhu ay fuliyaan, oo qalabkan oo markii ugu horreysay ah kii la keeno in lagu tijaabiyo ardayda iyo khubarada jaamacadaha oo ay hawshan fuliyaan.
Annagu ka dowlad ahaan arrintaa aada iyo aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wixii ardayda jaamacadaha iyo wasaaraddaba u fududeynaya inaanu iska kaashano baadhista biyaha iyo daraasaadka iyo ardayda tababarkooda, intaba diyaar baanu u nahay. UNICEFna waxaan uga mahad celinaynaa taakulada weyne ay had iyo jeer nala daba taagan tahay ka wasaarad ahaan iyo qarankaba. Labada jaamacadoodna waa soo dhaweynayaa. Annagu ka wasaarad ahaanna arrintaa wixii nagaga aadan xilkeedana waa gudan doonaa.